Maxamed Abiib waa libaax la jooga libaaxyo badan, libaaxyo fara badan, libaaxyo fara badan oo aan dayrkooda cid lagala bixi karin. Waxaan bulshada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ku bogaadinayaa, ku hambalyaynayaa sidii qiimaha badnayd ay u soo dhoweeyeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah ee uu Maxamed Abiib ka mid yahay, waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantii baan leeyahay. Maxamed Abiib waxaa laga soo doortay gobolkan, waa nin u xora aragtidiisa, maaha fule, waa geesi aragtidiisa u xora. Maxamed Abiib xaq buu u leeyahay inuu xukuumadda dhaliilo, waa mas-uuliyadda loo doortay in uu ilaaliyo dowladnimada, waa mas-uuliyadda loo kuma dembaabo, dembina kuma aha inuu wax dhaliilo, inuu wax farta ku fiiqo. Waxa weeye xuquuqdiisa sharci ayay ka mid tahay, xisaanad buu u haystaa, laguma eedayn karo, dembina laguma oogi karo. Maxamed Abiib ma aha nin la jooga xayn adhiya oo xayeesha. Maxamed Abiib waa libaax la jooga libaaxyo badan, libaaxyo fara badan, libaaxyo fara badan oo aan dayrkooda cid lagala bixi karin, oo aan dayrkooda laga. Waxa weeye xildhibaanadiisa saaxiibbadiisa iyo xildhibaanadiisa saaxiib mudanayaasha xildhibaanada ee saaxiibbadiisa iyo ee isbahaysigaa ay dayrkaasuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa dayrka sharciga, wuxuu ku jiraa dayrka xisaanadda golaha wakiilada. Waxaan leeyahay maaha Maxamed Abiib, maaha koran la dhifaanay, maaha, waa baarqab qoodha oo aan cidi dhifaani karin, waa baarqab qoodhaan cidi dhifaani karin baan leeyahay. Maxay ahayd maansadii Hadraawi? Dalka waan aqaanaa, dadka waan aqaanaa, bahal iga da'weynoo dadliqii ma joogee, haygu tumin hargo durbaanada iyo daasadaha madhan, ha igu tumin durbaanada iyo daasa. Waxaan leeyahay dalku wuxuu qaaday ji doorasho. Waxaan leeyahay muwaadiniinta shacbiga Somaliland, maanta codkiinna ku caawiya isbeddel doonka. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciil baxa. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciila cid kastoo idin ciishay. Codkiinnu waa hub culus, codkiinnu waa hub culus baan leeyahay. Codkiinnu waa hub culus. Codkiinnu iib maaha, codkiinnu naqad maaha, waa amaah, waa amaah. Nin amaahda idiin soo celin waayey, ninkii shalay amaahda idiin soo celin waayey, ha amaahaynina mar labaad.